Booliska dalka Koonfur Afrika ayaa ugaadhsanaya kooxa haweenka da'da yar ee ardayda ka afduubanaya jaamacadaha iyo goobaha laga dukaamaysto. Arrintanna waxay ka dambaysay kadib markii maalintii Axaddii ee toddobaadkan inta la afduubtay, saacada kadibna meydkeeda la helay gabadh dhalinyaro ahayd oo lagu magacaabayay Olerato Mangole. Boolisku waxay sheegeen in gabadhani lagu afduubay gaadhi, isla markaasina lala tegay meela duleedka magaalada Johannesburg, iyagoo sheegay inay soo qabteen saddex qof oo ku lug lahaa afduubkaasi. Waxaana boolisku ay sheegeen in tiro haweene afduubya loogu geystay jaamacadaha iyo goobaha laga dukaamaystay ku yaala magaalooyinka waaweyn, laakiin hadda ay hayaan raadka kooxaha afduubka geysanaya, qaarkoodna ay gacanta ku dhigeen. Waddanka Koonfur Afrika waxaa ka jirta hadda cabsi weyn oo haweenku ay ka qabaan in laga afduuban karo goobaha marka hore amniga u ahaa oo ay ugu muhiimsan yihiin jaamacaduhu. Lama oga in kooxahani ay yihiin kuwo abaabulan iyo kuwo kala gaargaara, balse wax afduubayow. Koonfur Afrika waxay ka mid tahay meelaha dembiyada badan ay ka dhacaan, maalin kastana waxaa la sheegay in waddankaasi ay dilal ka dhacaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.